Xildhibaan Yuusuf Kabaale, Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaana fuusadaas wax ka riixin oo aan hal mar ka soo hadlin, oo more than 10 goor ka badan, in ka badan la yidhi xil guntada wiilasha ka soo hadal. Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo afduuban oon eri fuustadan fuusta la riixaayo waaye, fuusta Yuusuf Kabaale lagu riixaayo waaye. Nin xildhibaana anugu iskayga aan u maago, aniga asaga wax naga dhexeeya aanu aado, aniga asaga dagaal naga dhexeeya aanu aado, laakiin labadaas wiil oo adeerka u yahay lagama yaabo Yuusuf Kabaalena u aado oo intuu waxbarashada u diray ilaa Maleeshiya geeyey. Siyaasadaana siyaasad waxbaa ku hoos jira, fuusta weyn oo la riixayaa ku hoos jirta ee dhallinyaradii ka fiirsada. Beesha Abgaalaan ku iri, ilaa adaa markhaatiiga ah, ilaa markhaatiiga ah, adaa iga ah. Maanta fuustadan waa la riixayaa, waana ku ceeboobi doontaan, waana soo bixi doontaa. Ka fiirsadaan ku iri dhallinyaradaasoo dhan. Way iga diideen, tug tug dhalaatay dhan xil guntadow oo qabyaaladaystaah oo maaragtay Abgaal necebaa. Qaar qaaraa igu yidhi Abgaal necebaa tahay igu dheheen. Sababta ii dheheen waa waxay rabeen ka soo hadalaan ka diiday. Maantay soo baxda, siyaasiyiin waaweyn ayaa ku lug leh kiiskii la riixayay oo Yuusuf Kabaale loo riixayay. Dig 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 dig, qaar aan afka ku dhuftan weliba teleefon bareefada ku sheegaa ku jira oo iri hebel iyo hebel iyo hebelaa kiiskan ku lug loo riixaya. Horta nin anugu nin investigation aana baaritaanka ku fiicanana, nin waxaana ka fiirsada bulshada waxa ku soo dhex orda marka hore oo baaritaan ku helaana. Nin ka soo hadloo hor markaba qoorta ka goosta maayo. Waxaa aniga aan ogahan ka soo hadlaa, waxaana ogeynna kama soo hadlo, sababtoo da'deeda ma joogo aniga, niyarna maahi. Barnaamijkan ii share garee adigoo ugu kaalmeynaya Xildhibaan Kabaale iyo maaragtay iyo dadka la dulminayo o dhan, adoo ugu kaalmeynaya. Ha ugu kaalmeyna Xildhibaan Kabaale, laakiin ummadda Soomaalida oo la dulmiyo maalin kasta dulmigoodaan iska dhicinaynaa. Riix Xildhibaan Kabaale. Yuusuf Kabaale waa nin xildhibaan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaan ka ah, xildhibaano waqti badan ku fadhiya kursiga inuu ka mid yahaana aa la sheegaa, sida Dhegay Duduble ee Dhegdheer, maaragta asaga rag waqti dheer ku fadhiyey oo aad iyo aad u dheer ah la sheegaa inay uu ka mid yahay hadduu ka daba dhoweyn kursigaas la riixanayo iyo kursiga cidda soo ugu fadhiya iyo waxyaalo badan beelo kala soo galay xataa asaga ka shaq aan ku shaqa lahayn oo Harti Abgaala aa riixaya bahashaan. Harti Abgaale u badneed wixii riixayay Yuusuf Kabaale fuustadiisa. Ciidamadii booliska amnigaana af cad maanta ku hadlay oo yiri dad la yaqaano oo siyaasiyiina oo magacooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayo ayaa riixayay. Anuu magacyadooda kulli waa wada hayaa, laakiin ma fiicna dadaan isku dhownahay oo qaraabanahay oo maaragtay xaggayga ama aan qaar aan abtiyaal u noqonaya ku jira inaan ku garaafeeyo ma raba Facebookgayga iyo meeshaan. Dadka Soomaaliyeedna magacyaas waa usoo bixi doonaan, waana arki doontiin berri ama saa dambe booliskoo barxadda keenaad arki doontiin. Wiilashii yararka ahaa waa run waxay sheegayeen in wiilashii yararkaa drugs la siiye, run waay. Wiilashii yararkaa cirbad falembaa in wax loo raaciye, run waay. Baallada halistaa oo binjiga waxa la sheegaya loo raaciyey, wiilasha maskaxda qaarkood in lagu dhuftay wax alaabaha maskaxda ku dhuftay in la siiyo waa run. Baasha yartaaha oo Soomaaliya la geeye la yiri oo haanta laga cabo, magaceedi ma aqaan aniga, baasha haanta laga cabo magaceedi iisoo qora, oo gaaska ah, gaaska way ahaa, gaaskaasoo kale wiilasha in la siiyo sax waay. Wax alla waxay idiin shaxsheesh in la siiyo sax waay, laakiin ujeedka laga lahaa iyo danta laga lahaa oo Yuusuf Kabaalaha ka dambeeya lalahaa ma ahin Yuusuf Kabaale. Ha waxay ahaayeen xildhibaan dad kasoo horjeeday Yuusuf Kabaale oo fuusadan riixayay. Yuusuf Kabaalena wiilashii markuu arkay inay badda galeen oo drugs la siiyey oo wax walba la siiyey oo baaritaan lagu ogaaday, wiilasheeda hala ii badbaadshiyo, hala iga dhaqa waxaan, wuu la tacaalaya. Adeeraana haysta markay leeyihin adeeraa meel lagu haysta, isagaa la tacaalaya. Dad maskaxdooda joogtaba ma ahan wiilasha, maba jooginba wiilashu, dad maskaxdii dhammaa lagala guuray ahayd oo drugs ayu nooc la siiyey ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladda hadday soo hesha maanta ahay dadka ku jira oo dhiiqadan galay inkaga hor dhici maayo, waa wada sugaynaa. Dadaan aqaanaa ka buuxo, siyaasiyiina aa ka buuxa. Kow, labo, horta waa aqaanaa aniga. Ha ka hor dhici maayo, labaduba Hartay Abgaal waa ka hor dhici maayo. Ha anigu ka hor dhici maayo, laakiin wiilashaas yararkaa Soomaaliyeed in la dulmiyaan ogaha, dal iyo dabadba laga dulmiyey. Kuwa dabadda jira xataa inay soo galeen kiiska, kuwa dalka jooga inay kiiska soo galeen. Aadaan uga xumahay Abgaal Cismaan iyo nimankii Mudulooda dhihi jira 2025-ka Inay waxay rabaan iska samaynayaan ayagoo dowladnimadii gacanta ku haya.